Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 7da bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 20ka bisha Dulqacda sanadka 1427 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhiilo xambaarsan oo soo baxay xalay, kadib markii Ruushka uu sheegay in dhammaan diblomaasiyiinta shisheeye iskaga baxaan magaalada Kiyef. Ruushka waxaa la sheegayaa inuu diyaarsaday gantaha hypersonic-ga loo yaqaano ama guuxooda ka dheereeya, wuxuuna wacad ku maray magaalada la yidhaahdo Kiyef bartamaheeda inuu burburin doono. Arrintan waxay la xiriirtaa 9ka bishan. Ruushka waxaa loogu dabaaldegaa guushii ay ka gaareen Naazigii Jarmalka. Reer galbeedku waxay sheegtaan in ayagu ay jebiyeen Naazigii Jarmalka. Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ingiriiska u dabaaldega, laakiin sida taariikhdu ay xusayso, ninka jebiyey Jarmal waa Midowgii Sofiyeeti. Marka markay u dabaaldegayaan qolyahan kale munaasabadaha kale, isagu ma qabto. 9ka May ayuu qabtaa munaasabadda. Marka waxaa lagu soo bandhigaa bartamaha magaalada Moscow ee caasimadda ah. Ruushka wuxuu dalbaday xabajoojin, laakiin Zelenski ay ka meermeeray. Meeshii la rabay 9ka bisha in xabajoojinta la qaato ayaa Zelenski wuxuu yidhi: "Maya, 6da iyo 7dan ka dhigaynaa." Xalay marka Ruushka war buu soo saaray. Haddaba aynu eegna warkan oo ay qorayso wakaaladda wararka Sputnik ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Hagaag, dowladda Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday uguna baaqday waddamada caalamku inay si degdeg ah uga daadgoraystaan diblomaasiyiintooda Ukraine, iyadoo Moscow ay ka digtay suurtagalnimada weeraro waaweyn oo militari oo lagu qaado magaalada Kiyef maalmaha soo socda. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in digniintan loo diray safaaradaha iyo ergooyinka shisheeye ee ku sugan caasimadda Ukraine si loo yareeyo khataraha amni ee ka dhalan kara xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal. Iyadoo la hadlaysay saxaafadda waxa ay tiri:
К данному заявлению и обеспечить заблаговременную эвакуацию из города Киев персонала дипломатических и иных представительств, а также граждан в связи с неотвратимостью нанесения вооруженными силами Российской Федерации ответного удара по Киеву, в том числе по центрам принятия.
Ruushku wuxuu ku eedeeyey Ukraine in ay qorshaynayso falal carqaladayn ah oo la xiriira munaasabadda maalinta guusha ee 9ka May, oo Ruushku sannad walba u xuso guushii Midowgii Sofiyeeti ee dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu bartilmaamaysto gudaha dalka inta lagu jiro xuskaasi. Ilo dhanka diblomaasiyadda oo reer galbeed ah ayaa weli xaqiijin in safaaradahooda waaweyn ay bilaabeen daadguraynta rasmiga ah, laakiin wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a waddamada Yurub ay dib u qiimeynayaan xaaladda amni ee shaqaalahooda ku sugan Ukraine. Dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka in uu sii wado duqeymaha cirka iyo weerarada diyaaradaha drones-ka, inkastoo Moscow ay horay u sheegtay rabitaankeeda xabadjoojin ku meel gaar ah inta lagu jiro munaasabadda maalinta guusha. Xiisadda sii kordhaysa ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaalka Ukraine uu galo marxalad cusub oo halis badan, xilli beesha caalamku ay ku baaqayso in la yareeyo colaadda iyo weeraradan sii socda. Hagaag, isha ayaynu ku hayn doonaa wararkaasi iyo wixii ka soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa war weyn ayaa soo baxay. Waxaa la leeyahay Shiinaha waxaa lagu wadaa Bakistan inuu ku wareejiyo diyaaradda casriga ah ee la yidhaahdo J-35. Weli Shiinuhu cidna kama imin diyaaraddan, laakiin hadda waxaa la leeyahay Bakistan ayaa lagu wareejin doonaa dhowr xabo. Aynu eegno war arrintan la xiriiraha oo ay qortay warbaahinta waddankaasi Shiinaha. Warar isu soo taraya oo ay daabacday warbaahinta gudaha iyo sidoo kale wakaaladaha wararka ee caalamiga ah ayaa sheegaya in Bakistan ay noqon karto dalkii ugu horreeyey ee dibadda ee hela diyaaradaha dagaalka casriga ee Shiinuhu farsameeyo, nooca J-35 ee raadaarka ka dhunta.
Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka Sputnik ee Ruushka laga leeyahay, Bakistan ayaa loo badinaya inay hesho qaybtii ugu horreysay ee dayuuradahaasi dabayaaqada sanadkan 2026, iyadoo la filayo tiradooda inay u dhaxayso 4 ilaa iyo 12 diyuuradood. Warbixinada ayaa tilmaamaya in Shiinaha uu dedejinayo qorshaha uu diyaaradahan ugu wareejinayo Bakistan, taasi oo muujinaysa xoojinta iskaashiga militari ee labada dal. Muuqaallo dhowaan laga sii daayey telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV ayaa la sheegay inay muujiyeen nuuca loo dhoofin doono Bakistan, gaar ahaan diyaaradaha J-35A, taasi oo kordhisay hadalhaynta ku saabsan heshiiska Islaamabad iyo Beijing. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Bakistan, General Zahir Axmed Babar Sidhu, ayaa horay u sheegay in diyaaradda J-35 ay mustaqbalka dhow ku soo biiri doonto ciidamada cirka ee Bakistan, inkasta uusan bixin taariikh rasmi ah oo la xiriirta keenista dayuuradaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Bakistan ama Shiinaha oo xaqiijinaya wakhtiga saxda ee la keenayo dayuuradahan ama tirada rasmiga ee laga iibinayo Islaamabad. Qaar ka mid ah falanqayaasha arrimaha difaaca ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey in Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu si degdega ugu dhoofiyo diyaaradahan ka hor inta aan si buuxda loogu adeegsan ciidamada gudaha ee waddanka Shiinaha. Diyaaradda marka waxaa leeyahay haddii ay hesho Bakistan, xaalkeedu waa isbedelaya, waayo diyaaraddan waxay u dhigantaa diyaaradda la yidhahdo F-35 ee Maraykanka uu ku faano. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, iyadoo Iiraan loo gudbiyey 14 qodob hindiso cusub oo Maraykanku soo bandhigay, ayaa iminka waxaa soo baxaya warar kale oo la xiriira xaaladan iyo sida markaasi laga filan karo wadaxaajodyadu qaabka ay noqon doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu jalleecno, waxaa lagu soo warramayaa in shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ay sheegayso in maamulka Trump uu filayo jawaabta uga imaanaysa Iiraan 24 ilaa 48 saacadood gudahood, iyadoo wadaxaajodyada u dhexeeya labada dhinac ay weli socdaan xilli xiisadda gobolkuna ay sii kordhayso. Warbixinta ayaa sheegtay in xiriirka lala leeyahay Tehraan uu yahay mid gaabis ah, sababtoo ah fariin kasta waxaa la yidhi waa inay gaartaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei, oo la sheegay waa wiilkiisa Mujtaba Khamenei, oo la sheegay inuu ku sugan yahay goob qarsoodiya sababo ammaan awgood. Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu doonayo horumar dhanka diblomaasiyadda in la gaaro, iyadoo markaa la leeyahay waa in ka hor inta uusan u ambabixin Shiinaha la helaa jawaabta arrintaasi la xiriirta. Axios ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Trump uu dib uga fiirsan karo amar military haddii heshiis la gaari waayo dhammaadka safarkiisa Shiinaha, iyadoo saraakiil Maraykan ah ay sheegayaan inay filayaan jawaabta Tehraan inay timaado saacadaha soo socda. Dhinaca kale, warar la xiriira xiisadan colaadeed ee Bariga Dhexe, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee Faransiiska uu leeyahay, Charles de Gaulle, uu ku sii jeedo koonfurta kanaalka Suweys iyo Badda Cas si loogu diyaargaroobo howlgal difaac oo suurtagal ah oo wadajir ay u fuliyaan Faransiiska iyo Ingiriiska, lagana fuliyo gudaha Marinka Hormuus. Tilaabadan ayaa keenaysa in markabka dagaalka ugu awooda badan Yurub uu ku soo dhowaada Marinka Hormuus, kaasi oo noqday astaan muujinaysa halista dagaalka Iiraan kadib carqalado waaweyn oo ku yimid maraakiibta ganacsiga iyo sahayda shidaalka adduunka, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta. Macron ayaa sheegay in howlgalkan cusub oo ka duwan yahay howlgalka Maraykanka ee mashruuca xorriyadda oo la bilaabay Isniintii, balse Trump uu hakiyey maalin kadib ama Talaadadii. Keenista markabka nuclearka ku shaqeeya ee Charles de Gaulle iyo maraakiibta ilaalisa ayaa qayb ka ah qorshe ay hogaaminayaan Faransiiska iyo Ingiriiska oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo ammaanka maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuus marka xaaladdu ay saamaxdo. Macron ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in howlgalkan uu gacan ka geysan karo soo celinta kalsoonida shirkadaha maraakiibta iyo kuwa caymiska, isagoo xusay in qorshahan uu ka madax bannaan yahay dhinacyada ku lugta leh dagaalka.